Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: xalay waxaa la qaybiyey invitationkii maanta lagu tegi lahaa xafladda dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan. Waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo hogaamiyaasha la jira Villa Soomaaliya. Lafta Gareen inuu maanta yimaado ayuu qorshuhu yahay si xafladdaasi looga qayb galo oo galabta ka bilaabanaysa hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan qodobada laysku qanciyey iyo Xamse Barre iyo Xasan Sheikh oo weli isku haysta guddoomiyaha xisbiga UPD. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan uu doonayo marka la ansixiyo xisbigan in uu xilka ku wareejiyo Xamse Cabdi Barre? Warbixin sharqool ayaan eegi doonaa. Muxuuse yahay qorshaha dadban ee Villa Soomaaliya ee wado ee doorasho dadban haddii lagu laabto? Xogta qorsho xoogan oo la dhiraandhiriyey ayaan eegi doonaa, iyo Puntland iyo Jubbaland oo la kala qaybinayo. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bayna, waxaa looga dhawaaqay xisbi cusub. Siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ayaa dhistay. Muxuu ka ogyahay Lafta Gareen? Kaalin intee leg ayuu ku leeyahay? Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo fuliya duqeymo xoogan xilli xukuumadda dan ay ku dhawaaqday diyaaradaha Imaaraadka ay ka soo iibsatay in ay fuliyeen duqeymaha. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo sidoo kale saacad walba oo ay idiin tahay, soo dhowaada. Maanta waa Talaado, 13-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV, waxaanahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like noo saara, Soomaalida sii gaarsiiya. Soo dhowaada akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xalay waxaa la qaybiyey, kulan ka dhacay xarunta madaxtooyadana lagu qaybiyey warqadaha invitationka lagu gelayo xafladda dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan ee Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo la sheegay inay ku midaysan yihiin dhammaan hogaamiyaasha la jooga Villa Soomaaliya sida Lafta Gareen, Qoorqoor, Xali Guudlaawe, Firdhiye iyo xubno kaloo jilib culus. Kulan culus ayaa xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha dhismaha xisbigan, waxaana la soo warinaya in weli ay jiraan doodo waaweyn. Xogta aan hayno, sababta dhismaha qaabkan loo bedelay waa qancin Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo maanta lagu wado inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu goobjoog uga noqdo madashan saxiixa ku biirista xisbigan haddii aysan wax isbedelin isaga xaggiisa. Madaxweynaha waxaa la leeyahay waxaa Xamse uu ku qanciyey xalay kulankii ugu dambeeye dhacay iyo gaduudkii uu ka qabeen isaga iyo xildhibaanada beesha Daarood ka soo jeeda in Madaxweyne Xasan marka dhismaha xisbigan la sameeyo bila kadib isbeddel la samay doono, isbeddelkaasna la kala qaadi doono jagada musharaxa iyo jagada guddoomiyaha oo isagu hadda isku hayo. Sidaa daraaddeed yacni Xamse Barre la dallacsii doono oo jagadaas la sii doono mar haddii lagu wada biiro xisbigan. Qaab dhismeedka xisbigan ayaa ah mid in wax la bedelo ay ka horeyso in lagu heshiiyo, maadaama culays badan uu ka yimid qaabkii hore, qaabkan cusuboo loo soo guurana xal loo arkay in lagu xalli karo xubnaha diidan inay ku biiraan xisbiga madaxweynaha. Sida warar xooggan sheegayaan, weli Xamse ma qanacsana oo wuxuu la kulmayaa culays xagga tolkiisa ah oo ay ku eedaynayaan inaysan qaada karin jago ku-xigeen Lafta Gareen, sidaa daraaddeed aysan suurtagal ahayn. Almuhiim, maanta oo Talaado ah ayaa lagu wadaa xafladda inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aysan wax isbedelin mar kale oo khalaaf uusan ka imaan. Waxaana qayb ka ah labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saddexda afarta hogaamiye goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale la ii sheegay in golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed dhammaantood lagu qasbay inay ku biiraan xisbiga madaxweynaha oo ay qayb ka noqdaan. Arrintaas ayaa lagu macnay inay tahay in hal meel loo wada guuro, hal musharax la wada dhiso, hal xisbi la wada noqdo. Sidaa daraaddeed xisbigan inuu noqdo majoritiga dowladda dhexe Soomaaliya midka hogaami doona, mucaaradkana awooddooda laga dhiga, maadaama saddex xisbi lagu qoray dastuurka in dalku yeelanayo mid yacni ka duwan.
Sidii la filayay in la sameeyo oo madaxweynuhu isku urursado inta awoodda leh ee maanta xilka haysa, jeebkooduna uu qoyan yahay. Taas ayaa lagu macnay inay tahay qorsho sir siyaasadeeda oo la dejiyey si doorashada loo galo. Waa hagaag. Xog kaloo culus oynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in lagu laabanayo doorashadii dadbanada teendhada Afisyooni, laakiin Villa Soomaaliya waxay markaan diyaarsatay ayaa leeyahay nashqad cusub oo cajiiba, oo ah maadaama culayska ugu weyn laga qaba uu yahay musharaxnimada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo midda Axmedoobe xildhibaanada uu gacanta ku hayo ee uu soo saarayo, in markaan wax laga bedelo qorshahan. Waana sistamka cusub ee Jubbalanta la dhisayo iyo aqoonsiga Qaatumo soo dedejinaya. Saad la socotaan, 10-ka xildhibaan ee Qaatumo waxaa laga soo doortaa Puntland ayay ka yimaadeen dhammaantood, oo Boos Garowe ayaa lagu doortaa. Sidoo kale ee Jubbaland xildhibaanada ka yimaada, haddii la yidhahdo doorasho dadban tii hadda ugu dambaysay, xitaa Geda ayaa loo diido caasimadda labaad, aba markaasi Garbahare ayaa loo diido caasimadda labaad ee Jubbaland. Waxaa la geeyey Ceelwaaq oo Geda ka tirsan, laakiin Jubbaland Axmed uu gacanta ku hayo. Sidaa daraaddeed, iyadoo shaxdii hore la heesto, waxaa imika la dejiyey shax cusub oo la yaab leh. Waana shax haddii doorasho dadban la aadan Xasan uu ku guulaysan karo, haddii qof iyo cod la aadan uu ku guulaysan karo, haddii nuuc cusub la aadan uu ku guulaysan karo. Waxaa leeyahay in xukuumaddu saamayn ay ku yeelato, aba markaasi Villa Soomaaliya ay saamayn ku yeelato xulista xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, lana soo saaro xildhibaano xisbiga ka tirsan, maadaama madaxda maamuladaas ay xisbiga ku biireen. Xildhibaanka la soo saarayo waa inuu ku jiraa xisbiga UPD. Wasiirka sidaan sheegnay waa inuu ku jiraa xisbiga UPD, waa wasiirka dowlad goboleedka, madaxweynihii dowlad goboleedka, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, sidaasoo kale xisbiga ay ku jiraan dhammaantood. Arrinta marka laga dooday oo yacni laga sameeyey discussionka waa arrinta Puntland iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay meelaha guuldarrooyinka Xasan uga imaan karaan inay yihiin. Waxaa leeyahay Puntland xildhibaanada laga soo doorto in laba loo kala jibiyo ayuu qorshuhu noqda hadda, gaar ahaan kuwii Garowe lagu dooro jiray ee Laascaanood ka soo jeeda in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Qaatumo, kuna biiraan xisbi xaakimka ee madaxweyne Xasan Fardhiyana iyo shakhsiyaadka kale faraha dhuudhuubanna loo dhiibay iyaga hoggaankooda. In Jubbaland xildhibaanada laba loo qaybiyo ama laba gobol loo kala jebiyo, Gedo laga dhiso maamul, xildhibaanada Gedo lagu soo dooranaya ka soo jeedana in lagu doorto caasimadda dowlad goboleedka. Sidoo kale kuwii Kismaayo lagu dooro laha iyagana in Geda la geeyo. Waa qodobo Axmed meel cidla ah lagu soo istaajinayo haddii uuba dhaqan gala weeyaan. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in yacni xildhibaanadii Puntland ka imaanayay laba loo qaybiyey oo la geeyey Laascaanood qaybtii reer Khaatumo, kuwii Jubbaland ka imaanayaan in la geeyo magaalada Garow, aan idhahdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Shaxdaas waa shax cusub oo cajiiba. Kuraasta reer waqooyiga oo markii hore ay qaybsan jireen ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa la leeyahay waxaa markaan soo xuli doona yacni garab kale oo xisbiga ku jira oo ka soo jeeda Somaliland. Ma cadda inuu Cabdi Xaashi yahay iyo inuu qof kale yahay. Saalax Jaamac iyo Cabdi Xaashi xisbigan inay ku biiraan ayuu qorshuhu yahay, laakiin Saalax xogo cagajiid ayaa laga sheegaya. Cabdi waa ku biiraya oo qaybu ka yahay, waa Cabdi Xaashi. Haddii Saalax marka uu ku biiro xisbigan ka mid noqdaan, labadooda ayaa soo xuli doona. Waa Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac ayaa soo xuli doona xildhibaanada reer waqooyi oo hadda Saciidan iyo Cirir isku dhifsanayaan, niman gacanta ku haya camal. Sidaa daraaddeed waa qorshaha isaguna u muuqanaya meel la cafinaya inaysan jirin, in Jubbaland la kala qaybiyey, Puntland la kala qaybiyey, Somaliland xisbiga lagu soo daray xubnihii soo xuli lahaa baarlamaanka ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Qaatumana in lagu qasbay wasiirka, xildhibaanka dowlad goboleedka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood inay ururkan ku biiraan madaxweyne Xasan. Qorshahaasi marka waa qorshe loogu diyaargaroobayo plan B oo ah doorasho dadban haddii berri ka maalin lagu heshii waayo midaan hadda diiwaangelinteeda ay ka socoto caasimadda, intaasna lagu jibiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo intaan kale, Xasanna uu iska sii joogo. Waana qorshaha loo dhisayo Yacni madashii wadatashiga loogu bedelayo madal xisbi, taas oo loo arko inay tahay culays meel la isaga dejinayo. Waaye magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa looga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub, waxaana furay ee siyaasiyiin ka mida ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed. Sidaan xogta ku hayno, qorshahaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe Cabdicasiis uu wax ka ogyahay. Ma cadda qaabka uu u ogaa karo iyo siday suurtagalka ku tahay, laakiin xogta aan hayno waxay sheegaysaa in qorshahaasi uu yahay albaab kale ee oo markaasi laga furay Baydhabo. Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa hormuud u ah, iyo sidoo kale senatar ee ninka lagu magacaabo Xuseen iyo senatar Cabdiweli Xaabsade. Taas ayaa lagu sheegay in xisbigan ay yihiin yacni qorsho wadaag. Xisbigan weli aan la diiwaan gelin shirweynaha labaad ee magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay in soo jeedin ka timid xubnahaas lagu dhisayo xisbigan. Ma cadda xisbigan nooca uu noqon doono iyo sida uu yahay. Haddii shirka maanta dhacaya ee xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda ee Lafta Gareen dhex fadhiyo ee markaasi waxay ka dhigan tahay dad badan inay aaminsan yihiin inaysan daacad ka ahayn oo xisbiga Baydhabo laga dhisay isagu uu aaminsan yahay ee milkidiisana leeyahay. Haddii berri xaaladdu ay ku xumaato, xisbigan laysku halleeyi waayeen, inuu samaysto plan B isaguna uu dabada la gelayo. Waa qodob kaloo xasaasiya, taas oo loo arko inay tahay dhuumasho siyaasadeed iyo sidoo kale yacni ninkii dhuumanaya dhabarkiisu muuqday. Taas ayaana loo arkaa qodob kaloo xasaasiya. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeenna ugu dambe markaan eegna, daawadayaal, ee wararka arrimaha siyaasadda, dowladda dhexe Soomaaliya oo Maraykanka la kaashatay ayaa lagu yidhi weerar ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halka xukuumadda dan ay ku dhawaaqday diyaaradihii Imaaraadka uu markaasi ku taakuleeyey Puntland duqaymahaasina fuliyeen. Dood ayaa meeshaasi ka taagan. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in howlgal qorshaysan oo dhinaca cirka ujeedkiisuna ahaa burburinta kooxaha khawariijta ee Daacish ay mar kale ka fulisay gobolka Bari ee Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxa dowladda ayaa lagu sheegay in taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ay dowladdu la kaashatay fulinta howlgalkaas lagu beegsaday dhaqdhaqaaqa kooxaha. Duqayntan ayaa ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalku uu weli socdo, isla markaana la ururinayo macluumaadka ku saabsan khasaaraha cadowga soo gaaray. Waxaa weli socda dhammaystirka hadafka guud ee howlgalkan ee taageerada howlgalka ciidanka daraawiishta ee Puntland ay ku howlan yihiin ciribtirka argagixisada. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa ku bogaadisay iskaashiga dhow oo ay la leedahay saaxiibada caalamiga, gaar ahaan dowladda Maraykanka, si loo xaqiijiyo ayaa lagu yiri nabadda iyo xasiloonida, la dagaalanka kooxaha argagixisada oo khatar ku ah dalka iyo gobolka. Dowladda dhexe Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayay sheegatay in Maraykanka ay la kaashatay fulinta howlgalla duqeymaha oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, lana kaashaday Maraykanka. Puntland ayaa dhankeeda dafirta kaalinta dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana ay sheegtay dhowr jeer in fulinta duqeymaha Maraykanka ay iyagu codsadeen, wax kaalin oo ay ku leedahay dowladda Soomaaliyana aysan jirin haba yaraatee. Haddana waxaa la soo bandhigay nuuc cusub oo diyaarado lagu sheegay in Puntland ay soo iibsatay, kuwaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha nabadiid, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday taliska howlgallada ee Garow, taasoo lagu sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo dhammaan lagu soo markaasi afjarayo kooxaha nabadiidka. Ciidanka difaaca Puntland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey lugta Shilin aba Shilin Cas ee Toga Miiraale ee oo guud ahaan ay la wareegeen saldhigga kooxaha argagixisada Daacish, ayaa sidoo kale lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda Dani. War-saxaafadeedka taliska ciidanka PMPSF ee Puntland ay ku sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo laga fuliyey lugta ee Mirin Xad iyo sidoo kale Shilin Cas ee Toga Miiraale, halkaas oo saaxiibada caalamku ay dhowaan ka fuliyeen duqaymaha. Ciidanka difaaca ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey aagagan Waxayna la wareegeen ayaa lagu yidhi saldhiggii kooxda Daacish ay ku lahayd goobtaas, kuwaasoo saaxiibada caalamigu ay duqeeyeen. In ka badan 10 xubnood oo argagixisa oo markaasi ku dhintay ayaa loogu tegey goobahaas, sida ciidanku ay faafiyeen. Ma cadda fariimaha dhabta ah iyo sidoo kale sida wararkan kala duwan ee kasoo kala baxaya labada dhinac loo xaqiijin karo cidda sida rasmiga ah kaalinta ugu leh. Dowladda dhexda Soomaaliyana waa ay sheegatay, halka Puntland sidoo kale ay sheegatay. Maraykanku weli wax wara kama soo saarin, laakiin waa ka hadli doonaa marka lasoo gebagaba natiijada. Isaga ayaana iftiimi doona cidda kaalinta ku lahayd, lagala tashaday, lala kaashaday, la ogeysiiyey. Ishaanse ku hay doonaa. Akhyaarta qiimaha badanow, soo dhawaada.